Waxay ay qofka leeyahay, waxay shirkadu leedahay, waxay dee uu leeyahay wax kasta waa inaa khabi dawooyin dawooyinka caafimaadka ee qofkan xanuunkiisa waa wax badan oo la ilaaliyo.
Sax.
Waxaan ka yaabay Jabuuti waxaa wax kama jirtaan, waxaa confidential la isku hadda qofka marka xaggan hadaad qurbaa joogto kusan waa u fiirsatay qofkan hadduu doosiga mar lagu geliyo criminality hadda maxay ka qofka ama shaqaynaysa waa in Afrika ka dhadhacday ma
Ah, kuma dhaafaya.
hadde shaqo iyo dhul laga arka ma jirto, waa inaad dee dhulkii dee homeless dee khalaas homeless baa lagu wareejiyey.
Homeless caadi iska noqonaysa, meel laga aaminay ma jirto, qof nolosha ka dhacay.
Laguma aamina doosegaaga hadduu yar galaba wax yaroo khalad wax yar baqrif laga dhex arko dee zani dee qolada kama iibarna kama shaqayn kartid, meel wax baanku aaminaya ma jirto, nin kasta buu kaa orday haddi.
Jib aan ku yar sax brother, waa ka shaqayn kartaa laakiin certain temps. Imka ani Swisska 3 ans waa sugi deliga ku xiran tahay. Kama dhigno weligaa kama dhigno 3 ans kadib waa sugi kadib waa ka shaqayn.
Haddii waxa weligaa dee kama shaqayn nolol waqti xaggan dadku waxay ku xisaabtamaan kuusa maarata ma dee qofkan payment lacag baa bixinaysaa, kiraa bixinaysaa, waxbaa iska bixinaysaa, se haddii waqtigaaga nus uu kaa halaabo dee kama bixaysid
Miya haddii kale waa ka shaqayn kartaa laakiin wax ku dartaa waa in muddaa ku dar.
ya
Anaka Swisskan joognaa waa international Geneva waa international marka, laakiin 3 ans aad dhamaysatid kadib hadda iyaad gali kartaa waxaad u baahantay Uber oo kale lagu diinayaa.
Hadda miida eega qofku muxuu qabsanaya kuusa Waxaa qabsanaysaa avocat baa qabsanaysaa, kuurka wuxuu daranaysaa, warqad baa soo dee dhib baa waa soo rafaanaysaa.
Laakiin waa 3 ans deliga. Laakiin waa waa dhib karaa.
Hadda adoo khalad yar geeyade, adoo khalad yar galo dee wax kaa dhaceen wax lagu qabto, lagu soo baadhay, investigation lagu soo wixiyey oo mar dee kuurka lagu geliyey, dee sidaa u soo noqotid waqti bay kaa qaadanaysaa, noloshii baa kaa xumaanaysaa, dad waa soo jectamaysaa sidaa u soo heshatid, u soo celisatid xornimadaadii oo wala dhan oo qofkii aaminaadaadii oo dee soo shaqayn kartid oo baanan ku aamin karaan oo wax kuu soo dhici karaan oo shaqayn kartid sayibir waa ku turan kartaa mee shaqooyin yar waxa yar.
Waa dhib karaa dhib saa Sax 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 yes.
Xagga waxaan ka arkay iminka u fiirso adeecadihii Soomaalida oo dhan baa ka hadlaysa, odaygii uu dhintay, uu bukaaye, lug baa la gooyey, xaggan wax kaga dhicinay. War wax la ilaalin kara waxa weeyaan iminka qof anu xaggan aan ku hayo kama sheegi karaya wixiisa caafimaadka. Se xaggan waxaan ka yaabay horta mucaaradka Jabuuti wax badan oo ka hadlay ma jirto. So qofka waa ka hadli kartaa, qofka uu xanuunsanaya oran kartaa, se qofka ma oran karaysid uu dhintay. Waa wax sheeyaal uu dee qof markuu muslimka yahay naga xaaraan baa jirta, ma oran karaysid qofka uu dhintay, wax dee kama sheegi karaysid. So qofka waa loo duceeya, ilaa caafiya la idhahdaa. Dadku iminka u fiirso réseaux sociaux mar waxaa iminka arkay haddii matan caawin life kara halaan dooni uu sheego mas waan keli kari waan kari waayey inaan qofka laga siiyo wuxuu amarada Ilaahay inaan ka sii hadalamayn. Iminka Soomaalida waa arkaysaa dee madaxweynihii Jabuuti baa sidee loo kaawaday lala meersanayaano, marna kafan lagu xidhayaa, marna bac lagu xidhayaa, marna bac lagu xidhaya. Mais normalement qof markuu madaxweyne yahay horta ina la yidhaahdo qofka wuu xanuunsan karaa, dee doctor buu leeyahay, dowladda Jabuuti waxay leedahay dee porte-parole bay leedahay, xukuumad baa meesha ka jirta, shicib baa la xakumaa, dadkan soo doortay way shaqeeyaan, dee protocolaa jira la kala dambeeyo. Ma ina dadka la qanciyo oo la geliyo ahayd oo dadka dee iminka madaxweynaha waxaa ku xidhan intaasoo oo rag mala qabeen oo waddanka visimo geliyey, hadday arkaan markaas qofkaas wuu xanuunsanayaa, dadkaas way baxsadaan oo iminka waxaa urso lagu soo qorayaa lacagaha waddanka kala baxa ee cunto iibsada. No, waa inay dowladdu asuuqaysaa mim hadduu madaxweynuhu xanuunsanayo inaa la sheego maan inaa la sheego weeyaan uu xanuunsanaya, mais il est parti visite médicale check buu isku soo waxanaya, inuu porte-parole waddanka soo baxo uu dadkii shicibkii asiiqeeyo, inaa shicibkii ee dad dowladda ku jira yaa dadkiina furmiinaya, dadkiina ka cabsiinaya, les deux côtés ka ciyaaraya. Bas qofka Jabuuti jooga maanta waa miskiin, waxaan haystaba ilaa même pas aucune information internet laga goynaya, siduu war ku heli lahaaba war mahayba, nolol maalmeedkiisii buu erinaya oo la baxsanaya. Se haddana markay meesha xukuumad shaqaynayso, kala dambaysay jirto, uu waddanku calan ku shaqaynayo, ay dee dadku ixtiraam ku shaqaynayo, war dad xukuumadda ku jiraan information ku soo turaya uu dhintay, uu bakti. Anigu waan ka yiri waxaa ma oran karo, muslim baan ahay, diin baan haystaa, qof dee Ilaahay abuuray ma oran karo uu dhintay. Se nacam dee xanuunkana Ilaahay baa keena, wanaagana Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena. Se waxaa ka qurux badan inaan la wadaago shicibka reer Jabuuti, loo sheego xilligaas xasilloonida dalka loo sheego, la yidhaahdo warkaalaya wad madaxweynena jeg isku soo xinay, dooyin buu doontay, soo aga uu soo noqonaya. In Cumar marka hore uu iska buko, waa la iska wada garanaya. Maanta xanuunkan waxa ugu jiida maan. Se haddana dadkiiba cabsi la geliyo, argagixiso la geliyo, internet go, koran go, been abuur waxee no waxaa lama waxeeyo. Iminka madaxweynihii Mareykanka markuu xanuunstay COVID baa ku dhacay, madaxweynihii COVID baa ku dhacay, anfaad khayr dhamaatay, shaqada way soconaysaa.
Halkan wax information dadka la siina ma jirto. Se waxaa arkaysaa dadkii rebebeeda ku jiray, dowladda ku jiray, oo inuu Cumar la shaqaynayo, uu wax kasta siinayo, oo isagoo u shaqaynayo, oo xadana dadkii cabsi gelinaya: bariis iibsada, baasta iibsada, saliid iibsada. Waayo dadkan waxaa mu hayaan, maxaa dadka cabsi u gelin? Adoon daa wax kasta haysatid oo aqalka wax kasta dhex dhigatay oo dadku ay haystaan bondankumada ku raaxaysanaysid. Wallahi c'est vraiment dommage. Waxaan ka oran lahaa dee dadka inaa marka mas-uulka oo kale leeyahay inaa dadka la xasiligeliyaa weeyaan, oo dadka la qasuuqayaa, oo waddanku uu socdaa, oo ilaan waddanka dadka reer Jabuuti maana dad kaloo ajnabiyana la degan oo maal gashada oo tala ka dhisto oo wax kasta waxaystay. Dadkaabaa cabsoonaya oo dee oo lacagii la waray. Iminka mise Soomaaliya habiyow daaroodow yaa anaga garan bay soo wacaan: "War Mahadiyaro, adeer, adaan Kanada joogay, maxaa war ka haysaa meesha?" Adaaba Jabuuti joogaan karan warkeen hayaan, Kanadaan joogaa. Haddaan war haya ma wardee qof ma been baan sheegaa, ma been ma sheegi karaya.
Lagu wareysanayo.
Dadkii baa la gelinayaa shaki, waa dowladdii baa dadkiina shaki gelinaysa, iyadkiina wixii information dadkii foosinaysa. Adeecaddaa la soo fadhiisan lahaa oo loo sheegi lahaa dadka: war waddanku uu fiican yahay, waddanku iska socdaa, waa caadi weeyaan. Shicib reer Jabuuti yaa pas problème. Waxaa laga helaa adduunka wax kasta information. Waa reer Jabuuti waxay leeyihiin meel la RTD bay leeyihiin, Facebookan iyo waxaan dad baa iska waxaystay, France 24 Faransiiska iska leh. Mais il faut que dadkiina la siiyo, la qanciyo, la siiyo des informations plus concrètes au niveau assurer que le peuple wax kasta uu fiican yahay. Bonkaanka madaxweynuhu bukaa, shalay baa diyaarad lagu soo qaaday, adeecad baa la mariyey. Non, qofka dadna waxay leeyihiin iminka waa xanuunsanaa, Faransiisku fadhiyaa, il est même pas venu, waa des faux la soo dirayo. Kuma farxayno qofka haddaan opposant mucaarad. Horta kuma farxayo qof xanuun. Anu meel xanuun ay dadku bukaan baan ka shaqeeyaa. Xanuunku wuxuu ka dhigaya waan garanayaa, wanaagu caafimaad wuxuu ka dhigaya waan arkayaa. Mais par contre kuma farxayno qof buu xanuunsanaya, ma oran karno, waa ceeb. Certaines choses iyo dadku ay iyagu leeyihiin, ay awood u leeyihiin. Iminka qof markuu magaciisa magaca hooyadaaba kuu bixisa, se adigu waxaad dooranaysaa mabda'aagii iyo programka adigu aad dariiqii fiicnaa baad toosanaysaa. Ilaahayba waa ku siiyey xornimadii, dariiq fiican dariiq xun baa lagu tusay, laga yiri kaa xun yahay, kaa uu fiican yahay. Se Ilaahay muxuu kaa yiri? Beri waan ku dee imtixaan baa jiro, dee waa qiyaama markuu soo dhaco waa lagu xisaab baa ku dambaysa. Se Ilaahay baaba xornimo ku siiyeyba. Se dadka reer jirto xornimadii la siiyey, Ilaahay siiyey, ay dadkii ka xafuujinayaan, been baa loo sheegayaa. Iminka inaad dadkii haddaa xaggan qurbaa been uu qofka siyaasiga sheego, jagadu ka dhacdhacaa, xilkuu dejiyaa, parce que mensonge buu wixii.
Maadi waxa weeye kullu nafsin daa'iqatu mawt baa la yidhi, qof naf kasta waa dhimanaysa, laakiin
Yes. Wuu dhimanaya, qof kastoo dhimanaya uu horta dariiqan waa la marayaa.
Dhimashadii loo soo dedejiyey waa
No, uma oran karo muslim baanoo inaan dhimashada dee warano dad imse qof baa gacanteeda dad ku dhinteen, aan dad ambulance anu gacanta saa u bombeynaya oo qofku afku ma iyo ka soo saara, uu afku xaarkaa dhaafa, afku kama tagaa, wax badan baa jirkoo dhan mablo noqda. Gacanteeda dad badan baa ku dhintaan, waan arkay aan bombeyn ambulance ugu yeeray, saas markii ambulance u dhiibay xaggay kaga baxday. Mee qofka loo.
Kol baa soo galay ninka odayga ah.